Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukuno dil iyo xabsi ku kala riday afar eedeysane. Warkaasi waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Jaabir Nadara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta degmada Doolow waxay kusoo gabagabaysay dacwad loo haystay afar eedeysan oo ka tirsan ciidanka dowladda ee federaalk Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaana afartan eedeysane kusoo eedeeyey in dilal ay ka geysteen degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaana markaasi xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaale Maxamed Amiin Cabdille.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dabla Nisa Bukhaari Caawil Maxamuud Cabdi, 18 jir ah, inada Hawo Xasan Cilmi, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Doolow. 2, Dabla Booliis 4456, Dubad Cabdi Xuseen Cilmi, 50 jir ah, ina Xadiyo Maxamed Maxamed, ku dhashay degmada Beled Xaawo, ka tirsan ciidanka booliiska degmada Beled Xaawo, kuwaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabkiisa kusoo kala eedeeyey dil kas ah iyo gacansiin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeerlaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad iyo qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyo qodobka 434, 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana uu qirtay dilka ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Ilaxow Sudays. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ku caddeeyeen in eedeysanaha koowaad uu galay dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysanaha koowaad uu geystay dil kas ah, halka eedeysanaha labaadna uu lahaa abaabulka iyo amarka falkaas dilka ah. Markay dhegaysatay, markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay iyo fooqyada xabadihii lagu dilay marxuumka sare ku xusan iyo sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamadda ku kala xukuntay: 1, Dabla Nisa Bukhaari Cawil Maxamed Cabdi, dil toogasho ah oo ah khisaastii ex marxuum Dabla Nisa Cabdiraxmaan Axmed Dhalaxow Sudays. 2, Dabla Booliis 4456, Dubbad Cabdi Xuseen Cilmi, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 4-ta bishii lixaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Dable Xoogga 37082, Salmaan Ibraahim Shire oo loo yaqaano Weel Furatay, 21 jir ah, ina Maryan Cismaan Bagey, ku dhashay Afgooye, ka tirsan qaybta afar saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dil kas ah. Dooddheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysana Dable Xoogga Salmaan Ibraahim Shire Weel Furatay oo ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa ee ahaa in uu dilay marxuum Naasir Xareed Dhimbil, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna u dhuuxday marag furkooda ay ka hor caddeeyeen In eedeysanaha koowaad uu galay dembigii lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay baarihii kiiska, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Salmaan Ibraahim Shiraweel Furatay uu galay dil kas ah, kaasoo uu u geystay ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka, qorigii dilka lagu geystay, sawirka marxuumka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 37082 Salmaan Ibraahim Shira Weel Furatay uu galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuum Naasir Xareed Dhimbil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Jaabir Moxamed, Jaabir Nadaara, TV-ga Somali Cable, degmada Doolow.